Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, kana mid ahaa dhallinyaradii ka soo booday derbiga ee tahriibta ku soo galay waddanka Maraykanka, ayaa gebi ahaanba la ogeysiiyey inuu waddanka iskaga baxo, wax sharcigana aan la siinaynin.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisa leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, way fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Asxaabta haddaa ka mid tahay, nala sii joog, like ku cimaamad, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaan ogaaday in wiilkaas dhallinyaro ay isku caayeen baraha bulshada, inta la isgarabsaday la dacweeyey. Aad iyo aad baan uga xumahay in wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo nolol soo doontay, dhibaatada adagna soo maray, in la dacweeyo. War Soomaalidu.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Soomaalidu meel walbay tagto ayagaa cadow isku ah. Haddaan Soomaali nahay, annagaa cadow isku ah. Tuugsata waxaa la yidhi dariiqay isku nacaan mugta. Soomaali haddaan nahay, qabiil iyo qurun iyo balaayo lafaha nooga jirto, waaba la isneceb yahay. Qofkii waxba ka hadlayna iska neceba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinla wadaa, waa muuqaal aad iyo aad aan uga xumaaday, aad iyo aad aan adna ugu xumaan doontid. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo tahriibtay oo Maraykanka derbiga ka booday oo wada baxay oo tagay, qaar Yurub ka tago, Africa ka tago, qaarba meel kasoo dhaqaaqo, qaar Aasiya kasoo tago, wax caana, kuwaan caan ahayn, rag iyo dumar isugu jiro, dad la yaqaan, dad la aqoon. Okay, qof walbana isagoo u socdo nolosha markaas uu ku jiro mid ka fiican inuu helo, uu riskiga u qaadanaya, loo marayo buuraha, duurarka, meel bahalada masaska loo dhex jiiraya. Haddaba maxaa dhacay? Dhalinyaradii badneed oo Soomaaliyeed oo gashay Maraykanka inay ayagii isdagaalaan oo meeshii ay ka bilaabaan dagaal. Dagaal gacan ma haya, meesha qurbaha la jooga gacan ma jirta. Dagaal badan oo social media qabababac, midba midka kala cayna, mid mid kala cayna, hebel hebel ma la dhahay, waa badan yihiin inta isku dhegan. Gabdhaha Maraykanka tagaa probably gabdhaha wayba mashquulsan yihiinoo gabdha isdagaalaya ma arkaysid. Hadda waxaaba lasoo sheegayba, muuqaalka idin shidi doonaay, dhalinyaradii tahriibka ku gashay Maraykanka oo isdagaashay in mid ka mida laisugu tagay oo dowladda loo tagay oo lagu dacweeyey oo layiri ninkaan saan insaan nacayna, meel hebel uu ka yimid, waa kaa. Wiilkii mustaqbalkiisa inuu wax qabsado oo opportunity land uu tagay dhaho, yani meesha ileen dan uu soo carar mugta, qof naftiisa risk usoo gelay. Dowladda Maraykanka lagu dacweeyey, Soomaalida is dacweysay. Wiilkii waxaa la yidhi waddanka waa inaad deg deg u baxdaa, mar dhowna waa la tarxiilaya. Bal ila daawad muuqaalkan.
Waxaan rabay inaan idinla wadaago mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, kana mid ahaa dhallinyaradii ka soo booday derbiga ee tahriibta ku soo galay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa gebi ahaanba la ogeysiiyey inuu waddanka iskaga baxo, wax sharcigana aan la siinaynin.
Waa dhalinyarada caanka aya, ma ahan dadka caadiga oo darbiyada ka booday. Oo nin caanku marmaruu silac yahayba, wallahi billahi, caannimada waaba balaayo. Wallahi haddayba runtahay arrintan, caannimada waa balaayo. Dad badan oo la aqoon oo Yurub ka tagay, oo qaarkood Maraykan ka tagay, oo qaar Maraykan kula, sorry, Yurub ka tagay, oo ka tagay Aasiya, oo ka tagay yani aan la ogeyn ayaa jirta. Dadkaasaa fiican baniyo meeshay rabaan sheegan kara. Ya caan haddaa tahay, meesha ka timid waa lagu yaqaanaa, wadanka ka baxaa la yiri, ka warhay waa kaasa. Yaa dacweey? Soomaali kale ile gaalkan kuma yaqaano, wejiga kaagama qorno meesha ka timid mogta. Ninkan Sacuudiga ka yimid, Yurub ka yimid, ama Hargeysa ka yimid, ama Muqdisho ka yimid, kuma qorno wejigiisa. Haye.
Kadib markii aan arkay dokumentiyo badan, waxaan ogaaday in wiilkaas dhallinyaro ay isku caayeen baraha bulshada, inta la isgarabsaday la dacweeyey. Aad iyo aad baan uga xumahay in wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo nolol soo doontay, dhibaatada adagna soo
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, wa inaa ilayhi raajicuun. Cidda dacweysa waa Soomaali kale. Waa lasugu tagay, waa la yiri adreeskiisa, wixiisa, magaciisa la geeyey, sawiradiisa, muuqaalada la geynaa. Qof mugtay qofkuu yahay ma aqaan, hebel ma dhahay. Dad badanaa tagay oo caan ah, dad badanaa derbiga ka booday oo CK ka mid yahay, Cadnaan Model ka mid yahay, Abukar wiilka laasna TikTok oo hadda soo heesa ka mid yahay, Ayuub Kaarl oo ka mid yahay, Shabalaala oo ka mid yahay. Kolley magac lama sheegin, Okay, magac lama sheegin, hebel waay lama dhihin, laakiin wuu soo bixi doonaa. Waxaa dacweeyey dhalinyaro kale iskhilaafeen, magac ma jirto. Okay, dad baa dhahay Ayub Carlo, dad baa dhahay CK, dad baa dhahay Cadnaan, dad baa hebel may Sharma Boy, dad xitaa iska soo qoray Sharmaasaa derbi ka booday, ya kama booday.
In wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo nolol soo doontay, dhibaatada adagna soo maray, in la dacweeyo. War Soomaalidu intaa waynu isdilaynaa, intaa waynu iscaayanaa, laakiin in halkaa la isla gaadho waa wax aad iyo aad u xun.
Waa sax, qofka sidaa doontaan isku qabsada, waxaad doontaan ha idin dhex maro, dagaal walba ha idin dhex maro, waxay doontaan idin dhex maro, laakiin qofka weligaa walaalkaa ah, ciduu doon ha ahaado, Soomaali waa walaalo, ma ahan dhinaca dowlad iyo dhinaca sharci inaad weligaa ka martid. Wuxuu doona ha ahaado, sharciga xaggiisa ka marin, wuxuu doono xumaan ha kugu sameey, wuxuu doona ku maxaa sharci iska dhici noo adi Soomaalinima uga tagay, khalaas, iska laab. Dadkan hadda dad waaba oo isdagaalay oo waxba ka dhexaynin. Wallahi niman inaaga isqabo waxaa jirta hadda Yurubtan joogaano laisqabay, owlaad qaarkood isu dhalin, qaar isu dhalinoo gabadhii ninka sharci u qaaday ama ninkii naagta sharci u qaaday, oo beri markii laisdagaalo ama la kala tago ay owlaad isu hayo ay sharciga iska dacweynay. Xaa sharci gaarsi? Waa cadownimo meesha ugu dambeysa mogta. Weligaa qofkii sharciga xaggiisa iyo dowladda xaggeeda kaa soo maro, hooyada hadday dhashay xataa weligaa lama cafi. Waa aqas naas, waa meesha ugu liidatay uu qof biniaadam kaa soo maro, waa meesha ugu dambeysay, darajada ugu xumeed waay. Qofkaas qof godkaa galuu la mid yahay. Hadduu nin yahay xataa ilaaha iga sareeya, noloshaada waa laga saara, owlaad maahane 10 cunug u dhalo, hadday gabar tahayna sidoo kale. Marka meeshaas layskama maro. No, qofku wuxuu wax ku yahay, wuxuu usoo cararay, wuxuu usoo tahriyey, u yimid, waa sharciga dee waddanka wuu ogyahay waxa ka jir, waa ogta, asna wuu ogyahay. Maxaa maskiinkan hadda loo dacweeyey?
Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah ee waddankan soo gala iyagana aan ku guubaabinayaa in niman yahow afkiinna iyo adinkiinnaba aad gaabisaan ilaa iyo inta aad sharci helisaan. Hadhow markaad sharciga qaadataan sidaa rabtaan u doobiya.
Intaasna ku raacsanahay. Markaa sharci qaadad waxaad samay, laakiin inta ka horeysa is aruuri, xogaa is aruuri, is aruuri, xadaafkan dhaafin mayo, xadaafkan dhaaf.
Laakiin idinkoo aan sharci qaadanin oo waddankan tahriib ku soo galay inaad haddana sii xadgudubtaan ma aha. Waan dareemi karaa oo idinka laftiinnu dee wax iska dhiciyaad isleedihiin ama view ku raadsada, laakiin viewgu marmar buu meel xun kula gelayaa oo tanoo kale ay dhacasaa.
Adoo caan ah maxaa ku geliyay bood, dood iyo buuq oo waddankii hadda yimid oo sharci sugaya? Maxaa dagaal iyo erey ku geliyay dadkan? Cadow cadow ku jiro, cadow cadow dad baa baniyo wayba dhibtaaba qofka kale horumarkiisa iyo farxadiisa iyo wuxuu asaga u yimid iyo wax. Maxaa ka ogtahay qofkan uu soo tahriib ama Afrika ku yimid ama Yurub ku yimid, xaaladiisa danta ku kaliftay, waxa soo kaxeeyey? Ilaan qof meel uu ku ladan yahay oo ku baashaalayo, ku dalxiisayo, wax walba ku haysta uu dhib ku qabin kama tago. Meel laga carara daarti waa meel dhib lagu qabo. Qofkan wuxuu kusoo tagay ma ogide, waay aad u dacweynay?
Ma rabo wiilkaa dhallinyarada haddeer inaan magaciisa bartaan ka sheego ilaa iyo aad aragtaan, waana arki doontaan dhowaan insha Allah. Waa wiil aad iyo aad looga yaqaano baraha bulshada, kulligoodna saas iskugu wada maqan yihiin. Marka dhallinyarada derbiga ka soo booday ee Soomaaliyeed ee weliba baraha bulshada caanka ka, ama Yurub ha ka yimaado ama Afrika ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, wiil iyo gabadhba ee TikToka ku jira iyo social media o dhan, waxaan leeyahay dad yahow, cagtiinana gaabiya, afkiinana gaabiya.
Talo ugu fiicneed uu siwa ka ama Yurub ka imow ama Maraykan ka imow, haddaaba soo gashay, haddaad caan ahayn horta cid ku taqaana male mogta. Meeshaa rabtaad mare, ilaahayo baadiya meesha u dambaysan ka imaada dhigi karta, Baydhawaan ka imid dhigi karta, Masagawaayan ka imid dhigi karta, mogta Gabilayan ka imid dhigi karta, meel duura iska sheegan kartaa, cid ku taqaana cid kale male mogta. Niyo marmare caannimada balaay ay tahay, laakiin dadkan caanka oo meel la carara, inta la carara, dad caan oo waxaa arkay hadda gawaari kaxaynaad arkeen oo weli aan bermihi qaadanin ama laysanka haysan oo hiriri driver license. Bal haddaa maanta shil gashido, qof dishido ama qof wax gaarsiis, kawan kiiskaas adna sharcigaa sugaysa oo kuu galaa, soo mogid beri wax uu kuu dhimaya. Ama haddii lagu duubo la dhahaa xataa ninkan asoo laysan lahayn oo kaxayna ama boolis lagu qabta xataa lagaa qoro. Marka insha Allahu Waxaan dhihi lahaa wiilkaas kuu doona ha ahaado, asaaba soo bixi doone, magaciis ma sheegayo, yiri Ilaahay gaalada ha kaa qabto. Khalaas, qofka sharciga xaggiisa hadduu kaa soo maro ama dowladda xaggeeda, wax naxariis dambe oo weji dambe noloshaada inta ka dhamaysan kaa gelin. Hooyada hadday dhashay, hata hooyada hadday dhashay, waayo waxaad usoo cararto, bad usoo marto, usoo tahriibta ama duur usoo jeexda, dee lagaa maro iska jarkaas.